Halkani waa BBC. Saacadda Afrikada Bari waa 7dii aruurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo. Waxaan ahay Bushre Nuur Maxamed. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Shiinaha oo si kulul uga jawaabay hadalkii kasoo yeeray Maraykanka ee ahaa in fayraska corona lagu sameeyey shaybaar ku yaala Wuhan. Dadka qaar ee degan magaalooyinka waaweyn ee Puntland oo u hayaamaya miyiga corona awgii.
Runtii magaalada waxaanu uga tagnay arrimo badan oo ay ka mid yihiin wacyigelinta dadku oo aysan u nugleen. Kolley anugu shaksi baan ahay, inta aan u taliyo waa qoyskayga iyo nafsadayda in aan bal carruurta u saaro meel markaasi firaaqo fiican ama dadku aysan ku badnayn.
Talyaaniga oo ka mid ah wadamadii uu sida daran u saameeyey COVID-19 oo khafiifinaya xayiraaddii saarnayd iyo dabcan ciyaarihii. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamkii Soomaalidaba ku saabsan ayaad barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf Caaqilka ku maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka iyo Cabdishakuur Casoowe.
Mahadsanid Bushra. Cilmi baaris ay sameeyeen dhakhaatiir u dhashay Faransiiska ayaa lagu sheegay in fayraska corona uu waddankaas gaaray dabayaaqadii bishii Disembar, markaasoo ahayd 4 isbuuc kadib xilliga lagu dhawaaqay kiiskii ugu horreeyey ee rasmi ah. Isbitaal ku yaala magaalada Baris ayaa dib u baaray qaar ka mid ah natiijooyinka baaritaanada ee lagu sameeyey dad loo malaynayay inay qabeen xanuunka burkiitada si loo xaqiijiyo in waxa ay la xanuunsanaayeen uu ahaa COVID-19. Mid ka mid ah dadkaas ayaa laga helay corona. Dowladda Maraykanka ayaa deynsanaysa lacag aad u badan oo 3 trilyan oo dollar ah inta u dhexaysa bilaha Abril iyo Juun si wax looga qabto hoos u dhaca dhaqaale ee uu sababay fayraska corona. Lacagtan ayaa laban laab ka badan kharashkii ay xukuumadda deynsatay guud ahaan sanadkii lasoo dhaafay. Waxaa lacagtan loogu baahan yahay si loogu maareeyo baaritaanada iyo weliba barnaamijka shacabka looga dabarayo kharash la'aanta ka soo wajahday xayiraadda uu keenay cudurka safmarka ah, waxaana si gaar ah lacago loo siinayaa shakhsiyaad iyo meherado ganacsi. Waaxda cunnada iyo dawooyinka ee dalka Maraykanka ayaa xoojisay kormeerka ay ku hayso baaritaanada coronavirus kadib markii lagu soo warramay in qaar ka mid ah qalabka baaritaanka lagu iibiyey suuqyada. Mas-uuliyiinta waaxda ayaa sheegay in qalabka la geliyey suuqa ay ku shaqaysanayaan dad musuq maasuq wada oo ka faa'iidaysanaya baahida iyo walwalka shacabka. Ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ayaa ka qayb galaysa shir looga hadlayo arrimaha coronavirus oo ay yeelanayaan golaha wasiirada dalka Australia, kaasoo ay uga arrinsan doonaan sidii dib loogu bilaabi lahaa isu socodka labada dal. Waxay warbaahinta u sheegtay in safarada guud ee caalamka uusan dalkeeda furi doonin xilli dhow. Ugu dambayntiina, boqolaal qof oo ku sugan waddanka Honduras ayaa xiray waddo muhiim ah si ay u hor istaagaan aaska dadka u dhintay COVID-19 ee lagu sameynayo deegaanadooda. Mudaharaadayaasha ayaa dhowr meel jidgooyo ka samaystay waddada isku xirta magaalada caasimadda ah ee Tegucigalpa ilaa gobolka Olancho. Warkii waanaga intaas, Bushra.
Mahadsaned Cabdishakuur. Dhegeystayaal, u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownee, warbaahinta qaranka Shiinaha ayaa si kulul uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo, kaasi oo tibaaxayay in coronavirus lagu sameeyey sheybaar ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Wuxuuna Shiinaha hadalkaasi ku tilmaamay mid waali ah oo aan laga fiirsan. Wararkii ay BBC da amuurtaasi ka qortay waxaa isha soo mariyey oo hadda istuudiyaha ila fadhiya Cabdiqaadir Yuusuf. Cabdiqaadir.
Bushro, Mike Pompeo ayaa Axaddii shalay ahayd sheegay in ay hayaan caddeymo waaweyn oo muujinaya in coronavirus uu kasoo unkamay shaybaar ku yaala magaalada Wuhan, oo ah halkii uu markii hore kasoo bilowday xanuunkan safmarka ah ee dabayaaqadii sanadkii tagay. Warbaahinta CCTV ee Shiinaha ayaa si adag uga falcelisay hadalka Pompeo, iyagoo sheegay in hadalkiisu uu yahay mid la iska yiri oo aan loo meeldayin, uuna Pompeo sidoo kale been faafinaya, waa sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Bushra, warbixinta CCTV ayaa sidoo kale lagu sheegay in siyaasiyiinta Maraykanka ay ku degdegayaan eedeynta iyagoo u taagla.
xadidaadda coronavirus oo dalkoodii oo uu noqdayba hal bacaad lagu lisay. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay in Maraykanka uusan ilaa haatan soo bandhigin caddayn muujinaysa hadalkooda ku aadan in viruska corona uu kasoo unkamay shaybaar ku yaala dalkaasi Shiinaha. Saynisyahano badan ayaa aaminsan in coronavirus uu kasoo unkamay xayawaanada duurjoogta ahi ee lagu kala iibsado ee seyladaha dalkaasi Shiinaha. Bushra, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in coronavirus lagu sameeyey shaybaar ku yaala ee wadankaasi Shiinaha. Hase yeeshee, xafiiska agaasimaha guud ee sirdoonka qaranka Maraykanka ayaa sheegay in weli ay baarayaan sida uu viruskan ku bilowday, balse ay ogaadeen in xanuunkan COVID-19 uusan ahayn wax uu qof sameeyey amaba unugyadiisa laga farsameeyey. Tan iyo markii cudurkaasi ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha dabayaaqadii sanadkii hore ayaa coronavirus waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhacay ku dhowaad 3.6 milyan oo qof oo ku nool daafaha caalamka, halka in ka badan 249,000 oo qofna ay u dhinteen. Bushra.
Cabdiqaadir, aad ayaad u mahadsan tahay. Wararka la xiriira corona ayaan weli ku guda jirnay. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland dad ayaa ka socdaalay iyagoo ka cararaya xanuunka COVID-19. Tirada dadka qaba cudurka ee Puntland ayaa sare u kacday, waxayna maraysaa 38 kiis. Axmed Cawiil ayaa warbixinta amuurtaasi ku saabsan inooga soo diray Garoowe.
Waa Abshir Cabdulaahi Maxamed oo dhowaan magaalada Garowe qoyskiisa ka hayaamiyey, isagoona ku doodaya in xanuunka coronavirus uu soo galay magaalada Garowe, islamarkaasna badi dadku aysan qaadanayn talooyinka ay bixinayaan guddiga iyo culimada caafimaadka. Waxaana uu sheegay in suuqyadii la isla fadhiyo. Hadda Abshir waxa uu ku sugan yahay isaga iyo qoyskiisa meel baadiye ah oo gobolka Nugaal hoos timaada.
Runtii magaalada waxaanu uga tagnay arrimo badan oo ay ka mid yihiin wacyigelinta dadku oo aysan u nugleen intaa dhakhaatiirta iyo wasaaradaha caafimaadku ay farayaan, magaaladii oo jaama dadkii ay isdhex socdaan. Arrimahaas oo dhan markaanu qiimaynay waxaan garowsaday, dee kolley anugu shaksi baan ahay, inta aan u taliyo waa qoyskayga iyo nafsadayda, in aan bal carruurta u saaro meel markaasi firaaqo fiican ama dadku aysan ku badnayn, oo hadda sida aan kobta aan dhex deganahoo kale dadba isma aragno, hawo freesha nuugnaa.
Xanuunka COVID-19 waxa uu dad badan uu ku abuuray welwel, waxaana uu kala kaxeeyey waayeel iyo caruurtooda wada noolaa. Axmed Maxamed Ciid waxa uu sheegay xilli uu safar uu ku tegay tuulooyin hoos yimaada magaalada Garowe in uu arkay dad magaalooyinka kasoo tegay, kuwaasi oo xanuunka dartii uga soo diga rogtay.
Saaxiib, waxaan haddii aan Garowe ka soo baxay, waxaan ka soo bilaabay Birdheer. Haddaan ka soo baxay Fadhi Weyne markaan marayay, waxaan la kulmay baabuur badan oo taagan oo dad waayeeli saaran yahay. Wacyigelinta si fiican baan u maqlayo, anugu de nin iska soconayaan ahaayo, xaafadihii halkaa isaga socday. Dadkaa haddaan fiirshay, waxaan baabuurtaas arkay, waxaan arkay dad badan oo waayeel oo baabuurta ku jira. Haddaan soo gaaray meesha la yidhaahdo Abaaley, iyadana waxaan ku arkay teendhooyin badan oo kurtay. Dadka dhallinyarada ahay waa ila yaryahay. Waxaan weydiiyey dadkii xaafadii, maadaama aan gargaranayay, waan ka degay baabuurkii, waan ku leexleexday. Qof waliba wuxuu ii sheegay markii lasoo sheegay xanuunka koroonaha inuu dadka waaweyn u daraya, lafihiisana la soo cararay.
Dadka miyiga ku nool badi ma fahansanay dhibaatada xanuunkan uu leeyahay, waxaana si caadi ah ay ula kulmaan dadka beledka uga yimaada si aan ka duwanayn sidii markii xanuunku uusan jirin. Waxaana arrintaasi qaba Cali oo ka mid ah xoolodhaqatada ku nool tuulada Riimati oo magaalada Garowe hoos timaada.
Dadka haddeer magaalooyinka yimaada sidii hore si aan ahayn haddeer loola macaamilaa ma jiraanin. Dadka haddeer 90% wax yar baa fahansan. Dadku haddeer badidiis waxaa la oran karaa ma fahansana koroonaha la sheegayo.
Waaya, laakiin de markii aan hadda magaalooyinka inta badan waxaaba kasoo guuraya ama kasoo tegaya dadka waayeelka iyo caruurihii iyo baa laga soo kaxaysanaya. Marka arrimahaas markay idin yimaana ma idinka warramaan?
Arrimaha dadka qayna waa la socotaayo, dadkaani wuxuu usoo guurayo dadna waa ka warqabaa, dadna kamaba warqabo oo warba kama hayo. Dad haddeer iska soo caano doonta iyo wax saas.
Maxaad aaminsantihiin idinku?
Bay u haystaan. Waxay aaminsan yihiin inay caano soo caano doonteen iyo wax saas, dad kaloona ka soo cararay inay yihiin ma fahansana.
Arrintan ku saabsan badqabka dadka uusan haleelin xanuunka waxaa dhowr jeer amara ka soo saaray guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee Puntland. Amarkaasi ayaa ahaa dadku inay ku sugnaadaan guryahooda, islamarkaasna ay yareeyaan safarada. Cabdinaasir Xaaji Yuusuf waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland. Waxaan weydiiyey waxa ay kala socdaan dadka miyiga u baxaya.
In COVID-19 sabab la xiriirta dad ay magaalooyinka uga baxayaan si ay ugu maataan baadiyaha, ma jirto dhaqdhaqaaq weyn oo mataqaanaa laga dareemay magaalooyinka waaweyn oo dadku ay miyiga ku aadayaaniin oo waxa weeyaan aan ognahay ma jiro xaqiiqatan. Wayse dhici kartaa dad dee sababahan soo sheegay oo awalba waqtigii miyiga ay aadi jireen ay jirto iyo mataqaanaa maadashada xanuunkan COVID-19-ka ah inay isugu darmato dad saas ku baxay inay jiraan way dhici kartaa, laakiin dad badan oo dhaqdhaqaaqooda laga dareemay miyiga ama magaalooyinka waaweyn laga dareemay geedigooda iyo dhaqdhaqaaqooda ma jiraanin.
In baadiyaha loo baxo waxa ay siyaaday markii Doctor Gaboose oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaalida uu ku taliyey in miyiga loo baxo si xanuunka coronavirus looga badbaado.
Axmed Cawiil aad ayuu u mahadsan yahay. Dhegeystayaasha qodobkaasi kasoo aarax dhiibtayna waxaa ka mid ah Cabdulaahi Jaamac Ogle Bulshaawi oo jooga Burco. Waxa uu leeyahay dadka ku dhaqan magaalooyinka waaweyn ee Puntland una hayaamaya miyiga si ay uga baaqsadaan halista COVID-19 runtii waa tallaabo fiican. Waxaan leeyahay waxaad hesheen qorsho fiican oo looga gaashaamanaya cudurka COVID-19. Dhegeystaha xiga waxa uu leeyahay waa Cabdulaahi Xaaji Xuuti oo jooga Muqdisho. Runtii waan ku ammaanayaa dadka qaar ee degan magaalooyinka waaweyn Puntland ee isaga hayaamaya magaalada cabsida laga qabo corona awgii. Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna warbixin ka duwan warbixinada corona. Ee dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, harada Bariga Africa ee Lake Victoria waxay jabsanaysay dhinacyada, waxayna taasi keentay inuu khasaaro u geysto ganacsiyadii goobahaasi, cabsina ay soo food saarto kumanaan qoys oo aagaasi degan. Dalalka Uganda, Kenya iyo Tanzania ayaa waxay sare u kaca biyahaasi sababeen in qoysas badan ay guryahooda ka qaxaan. Waryaha BBC da Patience Atuhaire ayaa warbixintan Kampala inooga soo dirtay. Kowthar Cabdulaahi ayaa soo jeedinaysa.
Degmada Budalangi ee galbeedka Kenya ku taal ayaa tobanaan qoys ku go'doonsan yihiin xeeliga harada Victoria oo soo fatahay. Firaashyo, sariiro iyo dhadhaaradii wax lagu karsanayay oo ay agfiliqsan yihiin ayaa ah waxa keliya ay kala hareen daadadka guryahoodii qaaday. Tuulooyinka ay ku noolaayeen tobanaan sana ayaa haatan biyo qariyeen. Biyaha ka soo fatahaya harada ayaa haatan ku sii siqaya waddooyinkii iyo biirashyadii. Dadku haatan waxay ku tallaabayaan huudhiyaal laga qoray jiridda dhirta, kuwa kalena iyaga oo madaxa ku sita maacuun wixii u haray ayay biyaha oo lugahooda wada qariyey dhex socdaan. Dr Ali Said Matano oo ka tirsan guddiga darasaadka harada Victoria ayaa sheegay in barakaca ka soko biyaha soo fidaya ay sidoo kale keeni karaan halis caafimaad.
We have witnessed a very high rise in the lake levels amounting to almost 2.5 meters.
Waxaan arkaynaa xaddiga biyaha harada oo soo kordhaya, qiyaastiina jooggooda uu gaaray 2.5 mitir. Arrintan waxaa qayb ahaan lagu sababayn karaa roobabka mahiigaanka ah ee ka da'aya gobolka, taasoo micnaheedu yahay in daadad badani dhacayaan. Waxaase jira dhibaato kale oo ah inay kordhayaan cudurrada biyaha ka dhasha sida malaariyada iyo kaadidhiigga. Dabcan waxaa arrintan sii adkeynaya ayaa ah cudurka safmarka ah ee marka horeba taagnaa.
Magaalada ku taal xeeliga harada ee Kisumu ayaa qiyaastii meelo 100 kilomitir ka xiga dhanka koonfureed ee webiga goobaha dalxiiska, hudheelada iyo tuulooyinkii kalluumaysatadaba ay biyo qariyeen. Joseph Ondolo oo dadka halkaa degan ah ayaa ka warramaya duruuftooda.
Dadkan waxay ku teedsanaayeen oo degganaayeen xeeliga harada oo beerahooda ay ku yaaleen. Haatan guryihiibaa daad u soo galay oo waa ay barakaceen. Iminka dhibaatadan haysata ayaa waxaa ka mid ah kaneecada, masaskii oo guryaha u soo gelaya dadka iyo xataa jeertii oo dadkii ugaarsanaysa.
Xadka marka looga tallaabo dhanka Uganda ayaa sidoo kale daadadka harada ka soo fatahaya waxay qaadeen 13.4 mitir, waxaana heerka inay biyuhu gaaraan ugu dambaysay sannadkii 1964-tii. Biyaha ka soo fatahaya harada waxay sababeen in sidoo kale webiga Niil uu meelaha qaarkood gebiyada jabsado. Bishii hore ayaa jasiirad dhan oo uu soo fujiyey ay xanibtay dhaam korontada laga dhaliyo oo ku yaal magaalada Jinja, Waxaanay taasi keentay in layrkuu ka go'o dalka oo dhan. Webiga Niil waxa uu sidoo kale sii dhex maraa harada Yoga oo ku taala dhanka waqooyi ee Kampala. Arrintaasi waxay keentay in haradaasi fatahdo oo tobanaan qoysna ay ku barokacaan.
Annagoo habeennimo isku hurudna ayuunbaa daadna soo galay guryihii oo aan ka toosnay. Iminku waxaan ku noolnahay xeradan qiyaastii annagoo 50 qoys ah. Waa xilli adag, sababtoo ah talooyinka caafimaadka ee marka hore dadka la siinayey ayaa ahaa in aan laysku soo dhowaan, laakiin xal kale ayaan jirin oo waan ku qasbannahay inaan meel isugu nimaadno. Runtii waa xaalad adag.
Saadaasha cimilada ee guud ahaan gobolka Geeska Afrika ayaa sheegaysa in bishan May oo dhan ay ka di'i doonaan roobab ka badan intii hore loogu yaqaanay xilli roobaadkan. Harada Victoria oo ay gallad wadaagaan dad lagu qiyaasay 40 milyan oo qof oo ku nool saddexdaa dal ee daafaheeda ku yaal ayaa haatan waxay noqotay halis ay wadaagaan.
Amazzi gatukozeze gatwala emmere yonna n'ekyokulya tetulina.
Daadku wuxuu la tagay dalagii beeraha ku yeellay oo dhan. Hadda wax aan cunno ma haysanno, aan carruurta siinno ma haysanno. Gallaydii iyo barandhadii oo dhammi waxay ku qudhmeen beeraha biyuhu qariyeen, guryahayagiina daadkaa dumiyey.
Amayumba gagudde.
Codkaasina waxa uu dambeeyey warbixintii Kowthar Cabdulaahina la socodsiinaysay. Dhegeystayaal, idaacaddii subaxnimo ee BBC da ayaan bartamaha kaga jirnaa. Anigoo Bashir Nuur Maxamed ah ayaa idiin daadihinaya. Ciyaarihi ayaa inoo soo socda, balse marka hore, tan iyo intii uu soo ifbaxay fayraska corona, wadamo badan ayaa xiray iskoolada si loo xakameeya xanuunka safmarka ah. Caruurta qaar inta awoodda waxay ku qasbanaadeen in hab online ah ay usii wataan waxbarashadooda. Cabdi Tarax oo ah cilmi baare ku xeel dheer waxbarashada online-ka ah ayaan kula xiriirnay qadka telefoonka, balse aan wax uga ogaano halka ay marayso waxbarashada habka online-ka ah oo caruur badan oo Soomaali ah oo ku nool UK iyo caalamka intiisa kaleba ay haatan ku bartaan. Goorsii horeysay ayuu qadka telefoonka iigu waramay.
Kulle saad dadku ka warhayaan, waxaa iskuullada la xiray 21-kii bishii Maarso. Runtiina waxay saameyn ku yeelatay ilaa iyo dee 20,000 oo iskuul oo ka jira gobolkan England la yidhaahdo, ilaa iyo 3,700 dugsiyo sare. Sababta ugu weynna waxay ahayd bal sidii looga hortegi lahaa maaragtay xanuunkan COVID-19. Saameynta ugu weynna runtii markaad fiiriso waxay ku yeelanaysaa, inkastoo dowladda naftirkeeda ay arrintaasi qiratay, iskuullada maaragtay ay ku badan yihiin caruuraha sida kuwa fuqarada ah, kuwa baahida gaarka ee waxbarashada qaba ama loo yaqaano special needska. Waxyaabahaas o dhan waxay keenaysaa marka in ubadkii maaragtay ay familadii ama qoysaskii ay ku adkaato in caruur baahi dheeriya qaba in guryaha lagu hayo. Marka dowladdu waxay go'aansatay in caruurahaasi loo ogolaado inay iskuulka sii dhigtaan. Waxaa kaloo iyagana loo ogolaaday caruuraha maaragtay ay dhaleen dadkan sida booliiska, kalkaaliyaasha caafimaadka, dadka noocaas oo kale ah. Runtii iyaguna ay muhiim u tahay inay iskuullada furaadaan, waayo haddaysan iskuullada furayn dee markaasi dadka noocaas oo kale ah ma shaqo tegi karaan, waana waa dad aada loogu baahan yahay inay xilligan maaragtay ay shaqeeyaan.
Waan gartay. Guud ahaan caalamka markaad eegtid, Taraxow, iskooladii waa xiran yihiin. Marka waalidiinta Soomaalida gaar ahaan markaynu eegno, qaar badan oo ka mid ah dhiba ka haysta waxbarashada online-ka ee maalmahan la bilaabay. Sidee ayay ku fahmi karaan ay kula tahay?
Wallah, horta dhibaatadaasi waa markaad fiiriso Soomaalida keliya kuma koobna. Waxaan maalin dhaweyd dhegeysanay waraysi ay siisay naagta leeda Amanda Spielman oo hay-adda maaragtay dabagalka ku sameysa waxbarashada. Waxaana su-aasha ugu weyneed la weydiiyey waxay ahayd qaabkii maaragtay ay ula socon lahaayeen tayada waxbarashada inta maaragtay lagu jiro inta iskuulladu xiran yihiin. Waxyaabaha ay ka hadashana waxaa ka mid a inay aada u adag tahay runtii in qiimeyn lagu sameeyo tayada waxbarashada carruurta marka iskuullada maaragtay ama online-ka loogu diro. Waxyaabihii ubadka looga baahnaa inay bartaan intay guriga joogaan dhan inta websiteka iskuullada ay soo geliyaan. Marka boggii iskuulka markaad fiiriso, haddii waalidkiiba uusan maaragtay computer ku fiicnayn, way ku adkaanaysaa runtii in maaragtay arrintaas ay daabacaan ama ay maaragtay ardaygii ilmihii maaragtay ay tusaan. Waana waxyaabaha ugu waaweyn oo waalidku ay ka cabanayaan. Laaligeed waxaa weeye qaarkoodna maba haystaanba agabkii ay wax ku baran lahayn, sida internetkii ama computerkii ama xataa printerka, waayo sababtoo tahay shaqooyinka inta badan lasoo geliyo internetka waa wax maaragtay sida documentiga PDF ka la yidhaahdo. Marka PDF ki haddii lasoo geliyo.
Ilmihii kuma dul shaqeynayo computerka. Waxyaabaha maaragtay arrinta naftirkayga, aniga naftirkaygaan iskuulka hadda aan u qoray email on leeyahay documentigaas waa in either waalidiinta loo daabaco ama maaragtay qaab kale ay ku shaqeyn karaan ilmihii maaragtay loo siiyo. Marka waa dhib jirta walaal in maaragtay waalidiinta qaarkood maaragtay gaar ahaan Soomaalida ay arrintan dhib weyn kala kulmaan.
Maxaa tale ah oo aad siinaysaa ardayda iyo waalidiinta wakhtigan xayiraadaha lagu guda jiro oo iskoolada ay xiran yihiin?
Talooyinka runtii ugu muhiimsan waxaa weeye, horta mid ha ogaadaan, waana inta badan waan arkay waalidiin isku dayaya in maaragtay jadwalkii ilmaha uu ku lahaan lahaa iskuulka ay doonayaan maaragtay inay ku dabaqaan, oo tusaale ahaan 9-ka subaxnimo ilaa iyo 3-da maaragtay galabnimo. Waxaan tala ahaan soo jeedinaa waalidiinta inay taa iska iloobaan oo aan marnaba aysan ku xisaabtamin in maaragtay waqtigaa dheer ilmaha guriga uu joogi karo. Ta kalena waxaa weeye inay ka yaraayaan cabsida ubadka, waayo sababto tahay ilmihii naftirkooda cabsi waxaa jirta imtixaano iyo waxyaaba ay ka fikirayaan, inay mar walba ku celceliyaan in imtixaan uusan jiri doonin, laakiin qiimeyn kale ay macallimiintu ku sameynayaan. Waxaa kaloo iyadana jirta marar qaarkood in xataa ilmihii maaragta lala ciyaaro oo aysan noqon un keliya maaragtay in guriga lagu xiraado, laakiin gardenka oo kale haddii loo bixi karo kale, jardiinka guriga banaankiisa oo kale, markaas ciyaalkii ay la joogi karaan. Waxaa iyadana muhiim walaal shaqada ubadka uu qabto ama waxyaabaha uu sameynaya in meel gooniha la dhigo, si berita markuu subaxdii kale uu soo kaco inuu og yahay maaragtay meesha uu hawsha kasii wadi doono. Waxaana muhiim iyadana ah in loo dejiyo jadwal ku salaysan waxa uu maalin walba sameynayo. Haddii laakiin marna uu 10-ka subaxnimo oo kale ilmaha casharka uu bilaabo, maalinta ku xigtana uu laba kowda duhurnimo oo kale ama 12-ka, ilmihii markaa arrintaas confuse bay ku noqonaysaa ama way ku wareerayaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabditarax Cilmi Baare oo ah cilmi baare ku xeel dheer waxbarashada online-ka oo qadka telefoonka iigu waramayey isagoo UK jooga. Qodobada dhegeystayaal aad ka daalacan kartaan barteena bbcsomali.com waxaa ka mid ah Shiinaha oo si kulul uga jawaabay hadalkii ka soo yeeray Mareykanka ee ahaa in viruska corona lagu sameeyey sheebaar ku yaala Wuhan. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag. Haatanna Talyaaniga oo ka mid ah dalalka sida ba'an uu u halakeeyey cudurka COVID-19 ayaa haatan xukuumaddiisu waxay sheegaysaa inay doonayso in ay dabciso xayiraadii saarnayd, maadaama halista cudurka ay isdhintay. Xayiraadda ayaa saameyn dhaqaale iyo mid bulshaba ku yeelatay gobolka koonfurta ee dalkaasi. Warbixin ku saabsan khafiifinta xayiraadda dalkaasi waxaa soo diray wariyaha BBC da Mark Lowde. Waa kan Cabdifataax Ibraahim Cagayare oo soo jeediya.
Talyaaniga xayiraaddii waa laga dabcinayaa oo waxbaa furfurmaya. Hase yeeshee Teresa Iyorio oo ah haweenay sumcaddeeda samaynta biisuhu heer caalami ah gaaray waxba ugama dhigna, sababtoo ah waxa ay boorka ka jafaysaa makhaayaddeeda ay biisaha ku samayso ee ku taal magaalada Nablus, oo ah halka biisuhu uu ka soo unkamay. Waxa ay nadiifinaysaa madbaxa hoteelkan oo aanay muddo 8 toddobaada soo gelin. Waxaa kale oo jirta in xeerarka cusub ee la soo saaray aanay oggolayn in makhaayadaha cuntada lagu dhex cuno ee ay iibiyaan un mid laga qaadanayo ama safaari ah. Waxa ay ku qaadan doontaa muddo inay la qabsato xeerkan cusub, maadaama dalkeedu uu saarnaa xayiraaddii ugu muddada dheereed caalamka ayaa ganacsigeedii waxaa gaaray khasaaro weyn.
Khasaare culus baana gaaray. Maqaayadan waxaa ku nool aniga, walaashay iyo inan aan habaryar u ahay.
Waxaan weydiiyey Sidee xaal noqon doonaa haddii ay makhaayadda furi weyso oo sidii caadiga ahayd ay shaqada u bilaabi weyso?
Dhimashadaa dhaanta, waayo waxaa dumaya mustaqbalkii aan noloshaydii oo dhan aan u huray. Waa in aan nolol maalmeedkaygii waayo, sababtoo ah noloshaydu waxay ku tiirsan tahay shaqadayda.
Waxaan u dhaqaaqnay meel ka mid ah deegaan halis badan oo ah kan ugu saboolsan Midowda Yurub. Gobolka ay ku taal magaalada Nablus afar laab ayay shaqola'aantu kaga badan tahay marka la barbar dhigo waqooyiga Talyaaniga. Ugu yaraanna shantii qof mid baa ka shaqeeya suuqa madow oo lacag kaash ahi ay soo gashaa. Hase yeeshee waxaa fursadda curyaamiyey cudurkan safmarkaa ee xayiraadda sababay. Booliska ayaa halkaana geeyey oo na ilaalinayay. Waa meel burbur uu ka muuqdo oo muraayado jajaban iyo dhagxaani ay ka buuxaan, oo aad arkayso muuqaal ba'an oo ku tusaya in meeshan ay kooxaha maafiyada ahi ka shaqaystaan. Gidaarada waxaa ku yaal sawirro muuqaal xuna. Sannado ka hor waxay halkan ahayd meel aan xataa boolisku geli karin. Nasiib wanaagse xaaladdu waa isbeddeshay baryahan dambe, balse haddana xayiraadan muddada dheer ka jirtay aaggan ayaa mar kale waxa ay dibadda u soo saartay dhibaatada, taas oo ah faldambiyeedyada abaabulan ee saboolnimada looga faa'iidaysto. Dhibaatadaasna Talyaanigu waxa uu la qabaa deegaanada saboolka ee ku yaal waddamada kale ee dunida marka dhaqaale xumida jirta ay dadka sii damaqdaba. Halis baynu u bareernay si aynu u noolaanno, ayay leedahay haweenaydan goobtan aan kula kulmay ee lagu magacaabo Filomena. Annagoon marka horeba waxba haysan ayay haddana xayiraadna saareen oo inaan shaqayno ayay noo diideen, ayay tidhi, iyadoo sii raacisay haatan waxa keliya ee na horyaal waa geeri, nolol ma ahan waxani. Rafaa'il oo ah nijaar ama farmayeeri ayaa isna ii sheegay in qiyaastii 3 bilood uusan shaqayn oo taas ay ku kallifayso inuu haatan iibiyo TV-giisa si uu raashin u siisto. Waxau kaloo ii sheegay in falaldembiyeedku ay kordheen intii xayiraadahani ay jireen, oo xataa carruurtiibaa maandooriye iibinaysa ayuu leeyahay oo gawaarida xadaya, ilaan shaqo ma jirto, waxay cunaan bay u baahan yihiine. Bartamaha magaalada qadiimka ee Nablus ayaa waxaa ka baxaya hees uu qaadayo qof ka mahad sheeganaya olole bulsho oo magaalada ka socda, kaas oo ah in sallado laga soo laalaadiyey barandayaasha guryaha uu qofka cunto ku deeqi karaana uu ku ridayo, kii aan haysanna uu kala baxayo wixii uu cuni lahaa. Qorshahaana waxaa wada ninkan la yidhaah Angelo Bicone.
Waa qorshe ku meel gaar ah oo naga dan leenahay inaan ku buuxinno halkii ay bannaysay dowladda oo aan waxba dadka u qaban ilaa intii xayiraadda ay bilaabatay. Haatan ayay isdiyaarinaysaa. Samada maamul ee iska dabawareegga ah ee dowladda ayaan sahlayn in gargaarka uu si toosa dadka u gaadho. Haddii wax walba hagaagaan, sanad ayay qaadan doontaa in laga soo kabto, laakiin su'aashu waxay tahay intaa maxaan ku sii noolaan doonaa?
Xaaladdani waa duruuf caafimaad oo saamayn dhaqaale iyo mid bulshaba yeelatay. Waxa muuqdaana waa xayiraad culus oo fayraska lagaga hortegayo, laakiin dhaawac gaadhsiiyey dalkan.
Waa hagaag, Cabdifataax wuu mahadsan yahay. Wuxuu soo jeedinayay warbixintii wariyaha BBC da Mark Lowde uu inooga soo diray Talyaaniga. Haatanna ciyaarihii. Qaar ka mid ah dhakhaatiirta kooxaha horyaalka Ingiriiska ayaa walaac ka muujiyey dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta haddii tartanka dib loo bilaabo inta lagu guda jiro xilli sanadeedkan aan weli dhammaanin. Waxa ugu weyn ee ay ka walwalsan yihiin ayaa ah in aysan ku filnayn awoodooda iyo caymiska caafimaad ee ay haystaan haddii ay ciyaartooyda qaar fayraska qaadaan. Dhakhaatiirta kooxaha waxay inta badan shaqadoodu tahay inay ciyaartooyda garoonka ku jira ka caawiyaan dhaawacyada yaryar. Idaacaddii uu soo saaray Cabdiqaadir, anigoo Bushra Nuur Maxamed ah idinla socodsiinayay, Muwaangi uu inoo farsameynayey, Cabdishakuurna warkan oo akhrinayay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan bahdii BBC da dhegeystayaal waxay idin leeyihiin waad ku mahadsantihiin dhegeysigeena. Tan iyo idaacadda xigta waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.